Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, thank you, aad baad u mahadsantihiin dadka markasta igu xiran iyo dhiirogeliya channelkayga soo booqda. Thank you, thank you. Haddaba waxaa dhacda, Biden ayaa wuxuu ka hadlay packageyadii, especially packageka la pass gareeyay 1.2-ga iyo waxa uu qabanayo wadanka uu qabanayo. Marka maanta taas baan qaabaan dhigaynaa iyo packageka cusba goormay u codaynayaan oo almost 2.2 trillion lagu sii daweeyey because of waxa lagu dardarayo. Soo dhawaada. Marka channelka hadday ku cusubtaa, subscribe saar. Haddii hore noola joogtana, dee aadan subscribe ahayna, subscribe saar. Markasta waxaan jeclahay inaan communityga la wadaago dee waxyaabo badan, dee haddii aan la fanfan, haddii aan la stimulus check iyo lacag meeshaan ku arkaba waan soo qabtaa lacaga iyo waxyaabo badan, iyo inaan su-aalaha importantiga. Waxa weeye, channelkan wuxuu dhisay in hooyooyinka, aabooyinka, walaalaha ay soo wactamaan, ay meel su-aalahoodii looga jawaabayo, laga caawinayo, websiteyadii u baahan yihiin laga siinayo, laga dhiirigelinayo inay helaan. That is the point of the channelka, haddii Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum. Ma rabtaa daahyo aada iyo aada u qurux badan oo dooqaaga oo coloro badan leh? Waxaa ku haysa Faatuush Family Online Store. Waxaad naga helaysaa daahyadii casrigii ugu dambeeyay iyo colorkii aad ku taamaysay inaad gurigaaga ku xirtid. Haddii aad ka heshay daahyadeena, fadlan nambarkaas nagala soo xiriir ama Snapchatkayga. Twin Citieska iyo nawaaxigeeda Minnesota waan deliver gareeyaa, free delivery baan leenahay. Haddaa 50 stateka meel kamida ku degantaana, waxa aan leenahay sidoo kale shipping 2 to 3 days ayaad ku helaysaa daahyo aada u qurux badan oo aada la dhacaysa markii gurigaaga imaadaan, insha Allah. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin. Marka waxaa dhacday, Biden waa ogeydeen maanta dhaweed victory ayaa ahayd, one down aa ka dhacda, one down ayaa ka dhacday. Marka 1.2-gii oo fiscalkii ahaa oo wadanka lagu dhisayay ayaa la waxeeyey. Marka waxaa dhacday, waa la celebrate gareynaya. Madaxweyne wuxuu ka hadlay waxyaabaha uu caawinayo packagekaas dadka u caawinayo, in uu shaqo abuurkii ugu badnaa wadanka uu sameynayo America. Sidoo kale wuxuu ka hadlay wadooyinka inaa lagu dayactirayo, in lagu sameynayo airportka, lagu dayactirayo airportada. Waxaa kale oo aada ugu nuxnuxsada uu ka hadlay in, maxaa dhihi jiray, baabuurta waxaa la yiri by waxay markii yani packagekan la pass gareeyo, lacagtaas la hirgeliyo, waxa ay shirkadaha baabuurta soo saara la dhihi doono half ka mida, waa 50 ka mida, waa inay electric baabuurta ka dhigaan, electric oo meel kasta dee chargerka saasoo dhac. Aniga waxaa isweydiiyey markuu saaka intaas ka hadlaya, waxaa hol chargerka, shidaalka baabuurka intaa tagtid ayaa dhac, yacni waxaa airka iyo hawada la sifeynaa, soo maa? Pollutionka waxaa ka mid a baabuurta iyo waxyaalahaas iyo gaasaska la isticmaalo. Marka baabuurtiya waxaa laga dhigayaa 50, 50% waxaa laga dhigayaa in ay noqdaan kuwo electric ah yah oo ku shaqeeya electric, no gas. Waad charger garaysanaysaa, ma fahmaysaa? Marka gas stationada meelahaas meel kasta ayaa waxaa laga dhigayaa in gaariga yacni uu aad charge garaysan karta hadduu lacala uu kaa u baahan tahay. Sidoo kale in bateriyaasha iyo waxyaabahaas gaariyaashaas ay isticmaalaya, maadaama de uusa isticmaalin, laga shaqeeya qalabkaas oo isticmaalaya. Marka waxaa isweydiinaya, igu soo dhacday, gaariga intaa baxdaa gaaska ku shubanaya jac, laakiin haddii gaariga korontadii kaa dhamaan, korontadii haddii gaariga yacni uu gaa gas, no gas lama dhigo, baterigii kaa dhamaado oo meel dabacad inaad ka charger garayso, meeqay kugu qaadanaysa uu gaarigaas chargerkaa rabti uu galo? Marka waxyaabahaas badan buu ka hadlay inuu caawinayo, waxyaabo badan inuu caawinayo. Sidoo kale markii la fiiriyo dhismada iyo wadooyinka la dayactiro iyo waxaasoo dhan oo billashan la pass gareeyo, imagine, United States waxay kasoo gashay 13, yacni meelahaas Germany, Japan, afaaraas dhan aa ka horeeya, ma fahmaysaa? Soo 13 ay kasoo gashay because ma aysan pass garaynin packagekan oo kale oo dee wadanka lagu dhisayo, fiscalka la dhaho, dee mararkan mayse pass garaynin, ma fahmaysa? So that's why keenaya inay meel 13aad ay kaga soo jirto. Waana waxa ugu badnaa oo labada xisbiba ay iskugu raaceen in fiscalka wadanka lacag la pass gareeyo si loo geliyo oo dee meel kasta laga dayactiray, ma fahmaysa? So kaas wuu ku guuleystay.
Waxaa u malaynaya 19 markii Houseka, aqalka hoose, laga soo laga loo codeynayay. Horta Ilhaan dadkii no yiray ku jirta. Maantaan soo arkay lix ka mid ah oo Ilhaan ka mid tahay, Ilhaan Cumar ay ka mid tahay, waxay ku jiraan dadkii packagekaas no yiri oo no uga codeeyey. 19 ka mid oo Republicanka ka midana waxay dhaheen yes oo xisbigaanay soo raaceen. Ma fahmaysa? So waxay ahayd package ay ku guuleysteen labada xisbina ay wateen, labada partyba ka wada dhexeeyey. Waa midka fiscalka. Waxaa soo haray midkii kale oo ahaa only lagu pass garaynayo budget reconciliation oo I think waddo adag adag buu qaadi doonaa, midka child tax creditka iyo ay ku jiraan waxyaabahaas, housingka iyo waxyaaba badan baa ku jira. Marka maxaa keenaya inuu waddo dheer qaado oo aad loogu dhibaatoodo in la pass gareeyo? Inkastoo ballanqaadkii waxay sameeyeen hameenkii dhow markay sameynayeen kanay u codeynayeen ayaa waxay baasiyeen wax la dhaho lacalla haddii lagu dhaho u coday packageka, maxaa u codeynaya? All Democrat yes bay dhaheen, all Republican no bay dhaheen. Marka maxaa dhacaysa? In lix qof oo ka mida ayaka ayaa wax oo Houseka ka mida oo hadday dhaheen ayaa shuruudda codkooda waxa ay ku xiran tahay haddii packagekan lasoo score gareeyo. Waxaa jira xafiis la dhaho lasoo score gareeyo biilasha budget reconciliation lagu pass gareynayo. Scoreka waxaa waaye laga wadaa scoringka wuxuu soo score gareynayaa wixii ay sheegeen oo ah packagekan inay tax dadka ay saareen canshuur ay ku pay garaynayaan inuu yahay. Marka pay garaynta ayaa lasku haystaa. Waxay dhaheen lixdaas waxay ku xireen, waxay dhaheen hadda yes baan dhaheen, laakiin haddii aad caddeyn weysiin packagekan inuusa deynta waddanka waxba ku daraynin, waa u codaynaynaa, laakiin haddaa caddeyn weysiin uma codaynayno. Soo jiqdaas baa jirta, ma fahmin? Soo marka haddii caddeeyaan, Houseka wuu ka pass garaysmay, and I think Joe Manchin inuu pass gareyn doono. I don't know wuxuu ugu dhegi doonaa hadda haddiiba scoringa inta la geeyo uu score gareeyo oo fiiriyo, wuu u codeyn doonaa. Marka laakiin waddo adag bay barayaan. Wiigan isjijiid baa bilaabanaya ilaa packagekaas laga pass gareeyo. Lacagtaasna waxaa cunaha u taagan waxaa weeye Joe Manchin. Sidoo kale haddii inay ka gaarsiiyaan way ku qasbeen oo hadda ay pass gareeyaan bishaan inta 15 gaarin, because child tax credit ayaa expire noqonaya oo waqtigiisi waaba 2 bileeba ka hartay, yani laba paymentiya ka hartay, 2 bil kama harin. Paymentigan hadda soo socota bisha hadda 7 waaye, maxaaba ka haraba? 5 beri baa ka, wax yar baa ka haray, yani waxaa ka hartay ya no 15-kaa la bixinaya. So marka waa wiigga dambe ku aadaysa, soo maahan? Paymentigaas markii la bixiyo, haddana one payment kaliyaa harta, laakiin so waa inay ka gaarsiiyaan oo pass gareeyaan. Haddii ay pass gareyn waayaan wiigan packageka, child tax creditka ayaa waqtigiisa dhacaya oo expire buu noqonaya, because waa hadday sheegeen inuu sanad ay ku darayaan. Marka important, muhiim ayay noo tahay inay fuliyaan oo pass gareeyaan oo ay ka dhabeeyaan dee waxa ay dheheen, insha Allah. Marka anaa in la soo socodsiin doona wiigan sida laysku qabsado, meesha ay tagto child tax credit in wax lagu daro iyo in halka sano kaliya la iska pass gareeyo, waxyaabihii kale oo lagu daro, wax kastoo lagu daro laa. Joe Manchin baa inta uu istaagay, lakh uu istaagay. Marka insha Allah anaa ina soo socodsiinaya. Stay tuned, la soco Faatuush Family. Programmo badan waan soo gelinaya haddii Ilaahay idmo. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabta Faatuush Family. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.